Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada aan ku hadli doono ama aan dul istaagi doono waxaa ka mid ah geesigii muslimkaha ee cajiibka oo weli wacdareynaya, Madrid iyo Mbappe, iyo sheekada Vinicius oo war kale aan idinkaga hayo, nadiga kubadda cagta markaasi City oo markaasi war cajiiba iyaduna laga soo sheegayo. Waxyaabaha kale aan ku hayo waxaa ka mid ah sheekada Ten Hag iyo weliba markaasi cadaadiska uu kusii kordhaya, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba sheekooyinkeeda ayaan idin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaa markaasi ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Esag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, subscribe saaro channelka, sii share garee. Aad ugu mahadsan tahay daawada. Aanu ku bilownay Christian Pulisic. Waxaad arkaysaa xillireedkan inuu isagu soo wanaagsanaanayo. Dabcan ninkan nadiga kubadda cagta Chelsea markuu imanayo waa canug loo hamuun qabay oo wax badan laga filayo, meel dheer gaari kara baa loo arkay. Mar dambena waxaa loo arkay canug wax badan aan samayn karin, islamarkaana dhibaato ku ah isagana isdhibaateynaya, cid kalena aan gargaari karin. Marka la isku soo duuduubo waxaas iyo cadaadiska iyo dhibaatadaas oo dhiyadu ay jirto, hal arrin horta waa muhiim, hal arrin aad bay muhiim u tahay, waana arrinta ku saabsan in markaasi Pulisic iyo sheekadiisa nadigan inuu horumarka la sameeyo xilaareedkan waxaa ka muhiimsan dhaawacyada inuu ka fogaado. Haddii taasi la helo, waxaan qabaa Pulisickii Dortmund in la heli doono, Pulisic Chelsea ka duwan inaan arki doono, Pulisic Milan bilowgiisii aan fiicnayn laakiin hadda uu cadarayn kara. Laga yaaba xilaareedka dhammaadkiisa inaad aragtaan Madrid iyo kooxo kaloo raadinaya sida kelmadu macnaa uleda. Marka canugu mustaqbal buu leeyahay. Xali waa kaa mar kale wacdareeyey, waxaana la qiyaasayaa in isagu uu wacdarayn karo haddii dhaawacyada ay ka fogaadaan. Geesta kale, Ngolo Kante, geesigaasi muslimka cajiibka Super Ngolo, mar kale habeenkii xalayta hore wuxuu ahaa mid markaa shumac oo kale uga ifay dunida kubadda cagta, gaar ahaan nadigaas isagu uu ka ciyaaraya Itixaad. Dabcan dadkao dhan way ammaaneen, dadkao dhan waxay yidhaahdeen ninkan waa wacdareeyey, waa sidaasi. Runtii dhammaanteenba waxaan markaa ku ammaanaynaa shaqadaasi quruxda badan isagu uu la qabtay naadigaas Itixaad. Weliba sida hadda muuqato waxaad arkeysaa in wax badan markaasi runtii nadiga kubadda cagta markaasi uu la sameynayo. Dabcan nadiga hadda wuxuu la sameynaya, waxaan dhihi karaynaa waa wax qurux badan nadiga Itixaad. Marka si kastay ahaataba, ninkan sheekada hadda uu isagu ku jiro waxaan dhihi karayaa mid ka mid ah xilaareedyadiisii ugu fiicnaa ayuu isagu qaadanaya, oo runtii lagama shakin karo shaqadaasi quruxda badan ee uu naadiga la qabtay. Runtii waa hambalyeynaynaa, waana wax u baahan in uu isagu sii wado. Marka heer weli mustawihiisu waa qaadanaya. Hadda waad habeenkii ugu dambeeyey suuqa Barcelona iyo kuwo kale la xiriirinay oo diideen, laakiin Itixaad markaas. Dabcan xidiga Kylian Mbappe dhaawac baa markaas soo gaaray, waad la socoteen ood ka dharigsaneedeen. 3 kulan buu isagu maqnaanayaa baa layidhi, kulanka derby Madrid oo habeen damba la ciyaari doono, Lille iyo Villarreal. Dabcan kulanka horta ma sahlana, aad baa marka waxyaaba badan looga hadlayaa Atletico, lakiin aniga waxaan qabaa in Real Madrid ay u fududeynayso in ka badan intii ay dhibaateyn lahayd. Yani waxaan qiyaasayaa in Atletico inay ka adkan karto Madrid oo Madrid ay badin karto, weliba markaasi natiijo 3-2 suurtagala, maadaama Mbappe isagu joogitaankiisa waqtiyadii ugu dambeeyey kooxdaba uu cadaadis ku wada ahaa mooyaane. Vinicius markuu isagu Mbappe maqan yahay waxa uu isagu mid dhibaato la-aana, si lamid a xidiga Rodrigo. Waxaad arkeysaa marka isagu inuu wacdareynayo runtii waqti Rodrigo naftiisa isagu u dagaalayo, isla markaana rabo isagu xilaareed adag inuu galo markaasi. Geesta kale, xidiga lagu magacaabo Vinicius waxaa ku socda wax qurux badan maaha. Dabcan kelmado cunsuriyadeed Daily Mail waxaad arkeyseen in aad ay u dhaliileysa markaas laacibkan, heer la tilmaamayo warbaahinta Madrid in aad ay uga hadashay arrintan iyo laacibkan nadiga jaalaha uu ka qaatay, weliba xidigaha badan ee jaallada sixlareedka waxaa laga hadlayaa 15 jaalleba, macnaha waxaasay qaadan weydeen adiga Real Madrid. Marka ninkan suluugiisa cadays baa ku batay. Cadayskaasna waxaan dhihi karaya anigu mid wadada loogu xaarayo Kylian Mbappe, yani superka koowaad ee kooxda, isagoo ninkan la adeegsanayo asluub ah adiga isdil.
Yani waa lagu cadaadinaya, waa lagu push garaynaya, waxbaa lagaa sheegaya, waa lagu dhaliilaya, almost adigaa khadka ka baxaya. Sida loo wado, loo wado, loo wado, adiga adaa iskeenaya, macnaa banaanka iskeenaysa aakhir tartiibkaaga. Marka hawada saasa uga baxaysa. Marka waan arki doonaa, laakiin cadaadis sidaasi ayaa socda, eedeyn sidaas ayaa socota. Marka waan arki doonaa wiilka reer Atletico waxuu la sameyn karo, wiilka reer markaasi Real Madrid waxuu ka hor sameyn karo kulanka Atletico. Markaad aragtid nadiga City, Rodri waa ka dhaawacmay. Dhammaanteen waxaan wada ognahay annagu in Rodri muhiim u ahaa, heer shabakadaha wax qiimeeya leeyahay 50-50 waaye. Yani horyaalka markii hore City baa loo saadaalinayay, maqnaashaha ninkan waxaa la yidhi 50-50 noqonaysa. Imagine, yacni arrintan waxaa loo arkay inay tahay nafsiyan mid ay u dhibaatoon doonto kooxda, xaalad nafsiyadeed adag inay gelin karto nadiga City. Marka ma sahlanaan doonto, waa sax, waan qabaa, lakiin xidiga badan baa la xiriirinaya. Xidiga ugu dhow hadda la xiriirinaya January, waayo Pep Guardiola isagu wuxuu yihi diyaar baanu nahay inaan ka wada hadalno, kadib baan go-aansan doonaa, si internally ah ayaan u go-aamin doonaa. Macnaha internal marka lagu leeyahay, waxaa dareemeysaa in sheeko dhex mari karto, inay wada hadli karaan, kadibna go-aan la qaadan doono. Yani go-aanka la qaadan doono waa go-aan runtii waxweyn ka noqon doona runtii, mana sahlana runtii marka la eego arrintan, laakiin xaalad nafsiyadeed oo adag bay noqon doontaa. Rodri sheekadiisu waxaan dhihi karaa anigu saameyn toos ayay yeelan doontaa oo wax fudud ma noqon doonto markaas. Weliba bal waxaan dhihi karayaa dharbaaxadii horyaalka siijin lahayd bay noqonaysaa marka Arsenal, nadiga City. Waxaan arkayay ninkii ahaa Ten Hag oo aada loo weerarayo, cadays kusii badanayo, heer warbaahinta qaarkood Ingiriiska ma garan karayo caqliyadda ay u fakerayaan, sababto waxaa laga hadlayaa Solskjaer inuu soo noqdo. Yani marka ninkan la cadaadinayo waa la diraa leeyahay. Liiska marka la eego United, macalinkan maxaan u ihahdaa mataqaanaa iska sii joogo, sababtoo ah meeshii kaga fikiri lahay mid ka wanaagsan waxay ku leeyiin bedelkiisa Southgate baa la keenayaa. Southgate hal kulan uu si wanaagsan Ingiriiska ugu ciyaaray oo afkaar iyo kubad iyo bandhig uu soo bandhigay ii sheeg hal kulan keliya. Waxaad arkaysaa Solskjaer oo kule anaa soo noqonaya. Waxaad arkaysa yacni macalimiintii toobka ahaa malahan macalin toosa hadda macquula ma jiraba, hadda ma joogaba. Xavi Hernandez, Xavi hadda wuxuu noqon doona De Zerbi ugu dhawaad, Zerbina waa ka tegey. Potter iyo kuwo kale oo waxba ku dhex jira. Marka bedelidda ninkan haddii wax ka fiican aadan keenin, maxay soo kordhinaysaa? Waxay noqonaysaa meeshiina iska dhex wareegtaan. Luis Diaz sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool, shabakadda Liverpool Echo waxay ku ammaanaysaa canugan siduu wacdareynayo, waxaana leedahay qualitygiisu wax weyn ayay ka tari doontaa. Qualitygiisu ninkan in formka isagu qabsaday, macalinkan uu awooday wax ugu fiican uu leeyahy inuu soo saaro, waxay noqon doontaa baa leeyahy xilaareed qurux badan ninkan isagu inuu la qaato naadiga. Yani xilaareed qurux badan marka leeyahay, waxaa laga hadlayaa in uu jiri karo ninkan hadda waxa uu sameynaya wax ka weyn laga yaabay xilaareedka inuu isagu ninkan la qaadan karo. Markaasi nadiga markaa weliba laga yaabo inuu ka mid noqdo xidigaha ugu badan ee uu cadarayn kara markaad fiirisid. Marka waan arki doonaa nadiga markaasi Liverpool, wiilkan wuxuu noqonayaa xidiga ugu muhiimsan baa leeyahy. Geesta kale Barcelona, Raphinha waxaa la yidhi waa ninka ka faa'iideystay ama ninka ugu weyn ee ka faa'iiday maatinka Hansi Flick, waayo mustawa hadda isagu ku jiro waxay ku tusinaysaa wax cajiiba oo aan sahlanayn. Marka nadiga hadda uu la soo bandhigayo waxaa leeyahay marka wax weyn ayay noqon doontaa. Haddii sidan ay noqotona, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta waxa uu ka dhihi doonaa wax sheeko kale ah. Nadiga kubadda cagta marka Barcelona wuxuu u noqon doonaa mid kamid ugu muhiimsan, heer hadda leeyahay heshiis buu ugu darayaaba naadiga. Gavi waa soo noqday, Barcelona waa soo muxuaha, Dion waa usoo noqonaya. Ciddu iyagoo saan baa tabar loo la-aaba, haddii inta ay isku helaan maxay noqon doonaan Barcelona? Marka cabsi cabsi bay noqonaysaa.